Qaadan kari mayno. Reer Saaxil waxoogaa way yara faham badan yihiin xagga dumarkooga. Waxay yidhahdaan gabadh madaxtooyada ayadaa unbaa gasha. Dee gabdhaha madaxtooyada gala haddaanay leeg kaba keeni kari weyn, dee madaxweyne leeg keeno gobolkiina ka soo jeeda noo keena. Saaxil waxaan leeyahay way nasiib badantao Cigaal dabadi Cabdiraxmaan baad helaysaan. Saaxil waxaan leeyahay way nasiib badantao Cigaal dabadi Cabdiraxmaan baad helaysaan oo gobolka ka soo jeeda. Saaxil way ilbaxnimo iyo horumar badan tayo, waa dhulxeebeed u baahan inaynu Somaliland inteeda kale ku iibino, una baahan shaqo badan, hawl badan oo xukuumadihii Kulmiye ay dayaceen. Ayaan rajeynayaa xisbiga Wadani inuu qaban doono. Haddaba taasoo dhan si aynu qabanno, aan Saaxilna ka dhigno magaalooyinka loo soo dalxiis tagay xeebaha Somaliland, Saaxilna u horeyso xeebaha kale Somaliland, si aynu u dhisano hormood ugu noqoto. Waa inaynu haddaba dhalinyarada ayaan caawa la dardaarmayaa iyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka codeeya ee codadka bixiya waa haweenka iyo dhalinyarada. Haweenka iyo dhalinyarada haddaba haddii codkooga iyo kaarhkoogii shilimaad yar laga siisto, waxa ay ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland foolxumo. Nabarkii 25-kii August inagu dhacay way nagaga darnaan doontaa, inagoo isbeddel keeni kari weynay, inagoo dhalinyaroy muujin kari weynay awooddeena dhalinyarnimo, dalka ugu hiilin kari weynay. Somaliland lixdii gobolee loo doortay Muuse Biixi inagoo soo celin kari weynay, ceeb baynu inoo too mar dambe magacaynu dhigaynaaba. 25-kii August baa dhacay, 25 kala qaadan kari mayno. Somaliland waxaan leeyahay kii aynu isku soo celino lixdii gobol iyo gobollada cusubba aynu isku darno, aynu ka shaqayno dowladnimo wada deeqda. Reer Saaxil waxoogaa way yara faham badan yihiin xagga dumarkooga. Waxay yidhahdaan gabadh madaxtooyada ayadaa unbaa gasha. Dee gabdhaha madaxtooyada gala haddaanay leeg kaba keeni kari weyn, dee madaxweyne leeg keeno gobolkiina ka soo jeeda noo keena. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.